Daawadayaal, maanta waxaanu joognaa magaalada Zurich. Waxaanu soo booqanay xarunta FIFA Museum ee ku taalla magaalada Zurich. Waxaanu isku dayaynaa inaanu idinka soo duubno kilib yar oo runtii aanu idin tusno gudaha wixii kasta, ilaa koobkii ugu horreeyey koobka adduunka ilaa koobkii ugu dambeeyey, sawiradii koobka adduunka laftiisa oo meesha yaalla, xiddigii kala duwanaa, sawirada, muuqaaladii, saxiixyadii maaliyadaha ama shaararka ama garamaanta kubadda lagu ciyaaro ilaa waqtiga ilaa hadda, kubaddii koobka adduunka ugu horreysay ilaa ta ugu dambeysay, sidoo kale kabihii lagu ciyaaray koobka adduunka iyo ilaa kuwa hadda ugu dambeeya ayaanu idinka soo qaadi doonaa. In yar kabacdi ayaan geli doonaa gudaha, ayaan idinka soo duubi doonaa. Waad mahadsantihiin, nala socda. Halkani waa Zurich, magaalada Zurich, waana FIFA Museum. Waa halka laga helo ama museumka wixii koobka adduunka kubadda cagta oo dhan ayaa meesha laga helaa, hadday noqoto ragga iyo dumarka. In yar kabacdi insha Allah gudaha geli doonaa, laakiin kusoo dhawaadaan idin leeyahay meel kasta joogtaan xarunta FIFA Museum Zurich ee dalka Switzerland. Aad baa mahadsantihiin, nala socda.
Meesha museumku waa meel aada u weyn runtii, dhisme aada u baaxad weyn weeye, qeybo kala duwanna weeye. Hoos markaad usoo degto waxaad arkaysaa guud ahaan meel kasta ama dhinacyada angle kasta taariikh uu leeyahay runtii koobka adduunka. Halkaa hadda aan taaganahay, muraayadaha ama khaanadahaas waxaa ku jira waxyaabo runtii aad ula yaabayso sida qadiimiga u yihiin. Halkaa iminka aan istaagay waxaa ku jira shirkii ugu horreeyey ama meetingkii ugu horreeyey, warqadii la saxeexay loo yaqaano meeting minuteska ama protocolkii ugu horreeyey ee ay saxeexdaan guddidii ugu horreysay ee FIFA Football Federation ayaa barta ku arkaysa. Haddaba warqadii ugu horreysay ama meeting minuteskii ugu horreeyey ee la qoray, shirkii ugu horreeyey ee FIFA ay yeelato ayaa la hayaa. Runtii waxaa aad u cajiibay weeyaan. Waxaa kalood ku arkaysaa abaalmarinihii ilaa koobkii ugu horreeyey kafee lagu cabay. Runtii koofiyadda aad arkayso saas leeg, biladihii la bixiyey ee kooxaha waqtigaa la siiyey ayaa bartaa ku kayd garaysan. Halkan iyada sidoo kale biladii dahabiga ahaa ee la bixiyey 1970-adii 30-adii ayaa bartaa lagu iyagana ku kaydsan, oo runtii aad ula yaabayso sida u egyihiin. Haddaynu hore u soconno, waxaan imanaynaa hadda gallerygii ama qeybtii sawirada iyo muuqaalada faraha badan leh ee koobabka adduunka ee laga helayay. Halkan ayay inooga bilaabmaysaa.
Daawadayaal, maanta waxaanu joognaa xaruntii FIFA Museum ee magaalada Zurich, dalka Switzerland. Waxaanu dhex mari doonaa museumka. Museumka sida ujeedaan waxaa yaala koobkii adduunka haweenka iyo kii ragga. Sidoo kale waxaad arkaysaan, aan jeclahay inaynu tusno guud ahaan koobabkii lagu kala guuleystay ee koobabka adduunka. Iminka bartan oo kale waxaad aad arkaysaan koobkii ugu horreeyey ee adduunka ay ku guuleysteen dalkaasi Uruguay. Dalka Uruguay koobkii ugu horreeyay ku guuleysteen weeyaan 1930-kii. Saad ujeedaan waa kuwaa sawiradii. 1930 waa kan. Sidoo kale halkan oo kale kana waa koobkii adduunka ee 1900 ay ku guuleysteen isagana Italia. Aan ku qabo. Kana 1938-dii Italy iyo Hungary siday ku guuleysteen arkaysaan, dalka Italy ayaa 4-2 ee kaga badiyey. Halkana waa 1950-kii, 1950, ee dalka Brazil. Waa kan waxay ku ciyaaraysa Brazil waqtigaas garamaanta caddaanka ah.
Dalka Uruguay bay ka qaadeen. Waa kuwan kubadihii kala duwanaa ee lagu soo ciyaaray, haddii hoos laga soo bilaabo ilaa kor, oo kuwa casriga ah. Halkana waa 1954 weeyaan. Waxaana ku guuleystay dalkaasi Germany. Waxaana garmaantoodii kabihii waqtigaas lagu ciyaarayay sada ujeedaan waa kuwa. Halkan waxa weeyaan iyadana 1958, waxaana iyadana ku guuleystay dalka Brazil. Aad ujeedaan Pele. Garamaanta waqtigaas ku ciyaarayeen waa kuwan, oo waxaad markaad eegto garamaanta sida u egyihiin, waxaad moodaa inay yihiin garamaan dharka caadiga la xidho. Kuwana waa diiqii reer France. Halkana sidoo kale iyagana waxa weye waa Brazil. Sanadkuna waa sanadkee ya 62dii wey. Xaggan usoo soconaynaa 1966 weeyaan, koobkii adduunka ee ku guuleysteen dalka England. Waa halka koobe keliya ee waddanka Ingiriisku uu haysto weeyaan, Wembley Stadium. Kanna wuxuu ahaa dalka Mexico lagu qabtay. Waxaa isugu yimid Brazil iyo Italy, sanadkuna 1970gii weeyaan. Waa koobkii Pele 1970kii uu ku guuleystay. Koobkan halkana waxa weeyaan 1974, waxaana isugu yimi dalka Holland iyo West Germany. West Germany waa ku guuleystay 1974. Soo ujeedaan daawadayaal, waa kuwa garamaanta waqtigaa lagu ciyaarayey, maaliyadaha lagu ciyaarayey, dhisaynada noocaas ay ahaayeen. Waa dhisayno oo ah dhisaynada hadda caadiga lagu labisto. 1978 weeyaan. Saa ujeedaan, waxaa isugu yimi waqtigaasna dalka Holland iyo Argentine, waxaana waqtigaas ku guuleystay, saad ujeedaan, dalka Argentine. Way sad ogtiin, dalka Holland weli kuma guuleysan wax koob adduuna. Halkan iyadana 1982 waxaa isugu yimi Poland iyo dalkaasi Italy 1982, waxaana ku guuleystay, saad ujeedaan, dalkaasi Talyaaniga. Waxaana waqtigaas macallimiinta ku guuleystay ka mid ahaa macallinkii ama gowlihii weynaa ee xulka Talyaaniga, Dino Zoff. Maaliyadihii dalka Germany, Italy, Brazil, waliba calaamadihii wada saxeexa ku marsan yahay. Xidigihii Argentine ee runtii waqtigaas. Halkan waxa weeyaan 1986, waa koobkii dalkaasi Argentine, Maradona. Koobkan wuxuu caan ku yahay waa koobkii gacanta ee dalka England uu gacanta kaga dhalinayay, waxaana finalka isugu yimaadeen dalka Argentine, waxaana weye koobkii uu dalka Argentine u qaaday Diego Armando Maradona. Halkan mar kale waxa weeyaan 19 waa 1990gii, waxaa mar labaad koobkan isugu yimi koobka adduunka dalalka Argentine iyo Germany, waxaana markan ku guuleystay, sidaad ujeedaan, dalkaasi runtii Germany. Lothar Matthäus wuxuu ahaa xidigii waqtigaasi ku guuleystay koobka adduunka. Ninkan isna waa Franz Beckenbauer. Marka koobkaasna waxaa ku guuleystay dalka Argentine. Koobka waxaa laga yaabaa dadka inta badan iminka koobkan oo kale inay soo gaadheen 1994, koobkii adduunka ee lagu qabtay dalkaasi Maraykanka weeyaan. Waxaana ku guuleystay dalka Brazil.
Waxaa laga guuleystay Roberto Baggio oo runtii rigoorihii ugu dambeeyey ee lumiyey. Halkan aynu nimaadno kan dadka imka inta badan dhalinyarada ee soo gaadhay koobkan kale soo gaadheen 1998 weeyaan, dalka Faransiiska oo koobka ay ku guuleysteen Zinedine Zidane madaxii uu dhalinayay wakaas. Sidoo kale waxay koobkaa lagaga guuleystay Brazil. Halkan waxaad aragtaan Ronaldo oo runtii murugeysan, ninkaas kicinayana waa Bebeto, laacibkii xulka Brazil. Sidoo kale ninka aad ujeedaan meesha Laudrup weeyaan, dabaaldegyadii koobka adduunka ee 1998 lagu xasuusto runtii weeye aan la ilaawi karin. Waa kan waxaad aragtaan fanaanadii waqtigaa uu xidhnaa Zidane ee lambar 10-ka ahaa ayaa iyaduna museumka taalla iyo kabii waqtigaas u ciyaarayeen. Aynu soo dhowaano, waxaan imanaynaa 2002dii baan imanaynaa ee koobka adduunka ay Brazil oo saddex jeer koobka adduunka timi ayaa markan 2002dii ay ku guuleysatay. Saad ujeedaan waxaa weeye goolkii uu Ronaldo ee ka dhaliyey Oliver Kahn. Saas le koobkii ku guuleysteen. Ronaldo waqtigaas soo goostay runtii jeegadii yareed ee cajiibka ahayd dhowrkii ciyaarta waxaa garsoorka hayay, sidaad arkaysaan, Collina oo runtii garsoorihii ugu fiicnaa adduunka ahaa waqtigaas. Sidoo kale bartan waxaad ka aragtaan David Beckham oo isna ahaa xidigihii waqtigaas runtii Ingiriiska oo ay Brazil kaga soo badisay. Halkan waxaad ujeedaan World Cup saxiixii Korea, Japan, Argentina iyo England, June 2002dii. Waa ciyaarihii runtii waqtigii markaa ay ciyaareen. Aynu soo dhowaano, halkan waxaan imanaynaa 2000 iyo runtii lixdii oo koobkii isaguna dalkaasi Talyaanigu ay ku guuleysteen. Fabio Cannavaro oo kabtanka waqtigaas ahaa ayaa koobkaasi runtii gacmihiisa ku qaaday, waxaana koobkaas laga guuleystay aad taqaaniin Zinedine runtii Zidane. Koobkaasna waxaa lagu qabtay dalkaasi Germany. Kabihii kubaddii lagu ciyaarayey xulka Talyaaniga maaliyadda ay ku guuleysteen, garsoorka alaabtiisii, Faransiiska sidoo kale funaanadaasay ku ciyaarayeen waqtigaas. Aynu nimaadno 2010kii koobkii adduunka sanadaas oo dalkaasi Spain ay runtii ay ku guuleysteen, kagana guuleysteen dalka Holland. Waa kuwa funaanadihii ay ku ciyaarayeen dalka Holland. Sidoo kale dalkaasi Spain kabihii taageerayaasha. Sawiradaasna waxaad ka arkaysaan sidii raggii waqtigaas ka soo qayb galay. Hadda waxaynu maraynaa sanadka 2014kii weeyaan. Koobkana isna waxaa ku guuleystay dalka Germany oo Argentina kaga guuleystay. Waa ka Mario Götze goolkii u dhaliyey sawira xidigihii kasoo qayb galay. Halkan waxaad arkaysaa funaanadii waqtigaas uu ku ciyaarayay Neymar. Sidoo kale dharkii kor ay ka xidheen dalka Jarmalka. Aynu soo soconno, 2018 aynu hadda joognaa. Cabdisaaq, 2018 ku guuleystay markaa dalka Faransiiska ku guuleystay. Waa koobkii taariikhda ay ku galeen ninkii la oran jiray Paul Pogba iyo Kante 2018. 2022 weli khaanadoodu way bannaan tahay, waxba runtii weli lama soo gelin, laakiin waa la soo gelin doonaa 2022. Halkan iyadana waa 2026, khaanaddana weli way u bannaan tahay. Halkan waxaad u jeedaan koobabkii FIFA weeyaan. Waxa weeye koobka FIFA U20 World Cup, waa koobka 20 jirada waxa weeyaan FIFA, waa kaas. Sidoo kale koobka hablaha ee isagana runtii 20 jirada weeyaan. 17 jirada, koobka FIFA 17 jirada ee adduunka. Sidoo kale isna 17 jirada dumarka koobka adduunka. Futsalka waxaa loo yaqaano ama salaxa, koobka salaxa ee FIFA ee adduunkaasna waa kaas. Kan waxaa la FIFA Beach Soccer baa la yidhahdaa, waa kubadda Beachka ama xeebta lagu ciyaaro, cagacadaanta lagu ciyaaro ee FIFA. Waa kuwan Club World Cup-ka aad aragteen waqtiyadaas la ciyaari jiray, Blue Starska. Koobkan waxaa la odhan jiray FIFA Club World Cup, waa koobka koobabka ee FIFA. Blue Stars FIFA Yes Cupka la yidhahdo, koobka dhalinyarada weeyaan kaasuna. Confederation Cup Trophy, koobka Confederation Cupka. FIFA Arab Cupka, koobka FIFA Arab Cup koobka loo yaqaano, iyo biladaha loo yaqaano Olympic Games. Daawadayaal, halka aanu joognaa waa museumkii FIFA ay ku lahayd magaalada Zurich, dalka Switzerland. Haddana waxaanu tegi doonaa koobkii adduunka ee World Cup-ka iyo koobka adduunka World Cup-ka ee haweenka iyagana soo arki doonaa. Isoo raaca. Keydkii la fadhiisan jiray ugu horreysay. Stadiumkii runtii oo design ah. Saad u jeedaan, koobkana waa koobkii adduunka aad aragtaan, World Cupkii weeyaan. Halkaasuu ku jiraa, waa museumka koobka yaalla, koobka World Cupka waa kaas. Koobkan isna waxa weeyaan koobkii adduunka ee dumarka ama haweenka, FIFA Women's World Cup Trophy, isaguna runtii waa kaas. Halkan iyadana sidii hore aan u aragnay, waxaan qaybta kale waxaan kusoo aragnay koobkii adduunka ee ragga. Qaybtan iyadana waxa weeyaan koobkii adduunka ee haweenka ayaa iyagana bartan runtii aan ka aragnaa. Daawada, halkanna waxaan ugu nimi kabihii iyo kubadii lagu ciyaarayey waqtiyadan 1920kii. Kabaha lagu ciyaarayey kabahaasay ahaayeen. Waa kabahaas hoosta saasay ka yihiin, waa kabaha caadiga kuwa lagu xaragoodo kala ah. Waa laga yimi 1954kii, iyagana kabahaasaa lagu ciyaarayey. Dhisaynkii Adidaska ayay runtii leeyihiin, laakiin waa kaba hore. Waa la soo dhowaaday, 2014kii baan imanaynaa. Iyagana waxaa lagu ciyaarayey kabahaas runtii, oo iyaguna marba marka ka dambeysa waqtiguu soo bedelayey, 1920kii, 54kii iyo 14kii. Halkana imanayna iyagana kubadaha koobka adduunka 1900 taariikhdu markay ahayd waxaa lagu ciyaarayey kubadda haragga ah. Saad ujeedaan, waa kubad haragga oo runtii halkan aad arkaysaan in inta la buufiyey halkaana tolnimo lagaga sameeyey. Waa 1900kii. 1954kii iyadana wax kubadda lagu ciyaarayey miisaankeedu noocaas uu ahaa. Waa la soo dhowaaday, 1914 koobkii Jarmalku qaaday, iyadana waxaa lagu ciyaarayey kubaddaas runtii caadiga. Marka waqtiba waqti ka dambeysa, saad ujeedaan, hoos marka laga soo bilaabo kubadaha ilaa kor ayay runtii ay kubadahaasu usoo kala u kala leeyihiin. Halkan sidii hore aan idin soo waxa taxan waddamadii koobka adduunka ku guuleystay iyo garamaantii ama maaliyadaha ay ku ciyaarayeen ilaa runtii halkaa awraac. Kor waxaa laga daawanayaa ciyaarihii. Halkan waxaad uga jeedaan xidigihii wakhtigaa ciyaarayey 1930kii oo dalka Uruguay ku guuleystay. Ciyaaryahanadii wakhtigaa ciyaarayey waa kuwa runtii oo liisa. Halkan waxaad ka arkaysaan 1934kii oo Italy ku guuleysteen, iyagana Waqtigaa Vittorio Pozzo Talyaaniga watay, ciyaartoyda waqtigaa watay oo marayay waa kuwan ilaa tedheed. Waxaynu gaaraynaa balintii aynu runtii inagu aynu soo gaarnay ayaanu ku dhowaanaynaa. 1982 oo kale oo Talyaaniga ku guuleystay, xidigihii waqtigaas matalayay runtii waa kuwa waxaa kabtanka ahaa waqtigaas ood garanaysaan macallinkii xulka qaranka Talyaaniga watay sanadihii dambe 2000, Dino Zoff ayaa kabtanka waqtiga ahaa. 1986 ayaanu imanaynaa, runtii waa waqtigii ay ku guuleysteen dalka Argentine, waxaana koobka kabtanka Argentine ahaa waqtigaas Diego Armando Maradona. Sidoo kale Bundesrepublik Deutschland oo ku guuleystay 1990gii, isna waxaa kabtanka waqtigaa ku guuleystay ahaa Lothar Matthäus. Haddaan maanta Brazil 1994 xidigaha marayay Aldair, Bebeto, Branco, Cafu ood wada garanaysaan. Waqtigaas waxaa kabtanka ahaa xulka qaranka Brazil Dunga. 1998 ayaa halkana aynu imanaynaa. Runtii xidigaha waqtigaa socday waa Fabien Barthez ba goola ahaa. Kabtanka waxa uu ahaa macalinka iminka dalkaasi Faransiiska ee loo yaqaano Didier Deschamps ayaa waqtigaas kabtanka ahaa. Halkan waa Brazil, koobkii adduunka 2002, waxaa waqtigaa kabtanka uu ahaa Cafu oo ahaa lambar 2gii xulkaasi Brazil. 2006dii aynu nimaadno iyadana oo Talyaaniga ku guuleysteen, kabtanka waqtigaas waxaa. Kani waa Maracana Stadium weeyaan. Laba jeer baa lagu ciyaaray koobka adduunka. Mar waxaa 2014kii oo ay ku guuleysteen dalkaasi Germany. Marka kalena wuxuu ahaa 1950, oo waxa weeye intaasoo daawada imanayay, dad aad u badan baa ku dhintay. Halkan waxaad u jeedaan labada qaybood uu kala yahay, 2014kii noocu u ekaa iyo 1950kii dhisaynku yahay. Marka guud ahaan stadiumkaas aad arkaysaan waa stadiumka Maracana ee dalkaasi Brazil.
Halkan waxaad uga jeedaan calaamadihii ama page-kii FIFA ay lahayd waqtiyo kala duwan. Taa ugu horeysa waa 19 something, taa dhexe aad arkaysaan waa 1986, tan baa ugu dambeysay oo 2014kii. Hoos waxaad uga jeedaan siirigii ama firimbigii lagu qabanayay garsoorka iyo saacaddii ay isticmaalayeen garsoorayaasha 1970-adii 70-yadii oo meesha lagu hayo. Waxaa kaloo meesha yaala dhammaan waxa FIFA ku jira maaliyadahoodii. Saad ujeedaan, garankii Soomaaliya iyo garankii Jabuuti ayaa idin muuqda. Waxaana meeshaas ku jira adduunka wixii FIFA ka mid ahaa, dalalka adduunka oo dhan iyo garamaantoodii iyo calaamadahoodii ayaa ka jira. Waxaa kaloo ad arkaysaan oo isna la keydiyey wixii koob adduun dhacayay oo dhan, xiliyadii ay kasoo qeyb galayeen tartanada, oo runtii muuqaala ah ayaa lagu keydiyey meesha oo ku jira oo lagu talagalay laga daawado. Johan Cruyff oo aad arkaysaan oo xidigii weynaa dalkaasi Holland, sidoo kale runtii macalina soo maray. Halka aad arkayso waa studio meesha ku dhex yaala, waxaana lagu daawanayaa marka xoogaa aad iska soo daasho inaad ku daawato wixii adduunka koob adduun la ciyaaray final ahaa, wixii gool ka dhashay oo lasoo ururiyey. Goolka hadda aad ujeedaa waa Mario Götze, waa goolkii uu ka dhaliyay Argentine. Waxaasoo roob lagu soo ururiyey. Kaas waa koobkii Talyaaniga isna aad arkayseen. Ninkaas waa Bremen 1990 weeye, Iniesta 2010. Dhammaan wixii koob adduun final ahaa, finaliskii ayaa iyadana halkaasi runtii lagu keydiyey si aad ugu daawato. Hal mar baad wada daawanaysaa koobabkii adduunka oo dhan bilow ilaa dhammaad, oo ka dhigan inaad wixii koob adduun la ciyaaray aad mar wada daawato ood hal wixii oo final ahaa aad daawato. Runtii waxa weeyaan waa meel aada u cajiib badan oo runtii qofku marka uu tago wax badan oo koobkii adduunka, taariikhihii uga cajiibsanaa, momentskii lamaylaawaanka ahaa. Halkan iyadana waxaa lagu soo ururiyay shaashadan dabaaldegyadii koobka adduunka ugu quruxda badnaa. Dabaaldegan oo kale laga soo qaatay waa xulka dalkaasi Ghana, Asamoah Gyan, ninkii lambar 3 ahaan jiray, dabaaldegiisii waa noqday dabaaldegyada ugu fiican koobka adduunka ee shaashadan runtii lagu keydiyey. Halkan iyadana luuqadaha adduunka oo dhan oo lagu qoray dabaaldegyada ama gool sida u taqaano oo luuqad walba ah. Halkaasoo kale dad eegto Carabida hadaf baad ka aragtaa, dhinaca kalena waxaa kuu muuqanaya gool.
Oo luuqadaha adduunka oo dhan iyadana lagu soo keydiyey. Waxaa kaloo iyadana bartan aad ku arkaysa taageerayaasha adduunka, muuqaaladii ugu quruxda badnaa, sawiradii ugu quruxda badnaa laga qaaday taageerayaasha adduunka ayadana bartaa lagu keydiyey, oo runtii iyaduna runtii kaydsan. Halkan sidaan idiin sheegay waa maaliyadihii adduunka, inta dal ee FIFA ka mid ah ayaa bartaas ku jira. Wadan ka maqan ma jiro. Wadan walba oo ka mid ah FIFA ama wadamada la aqoonsan yahay, maaliyadoodii ama astaantii qarankooda halkaas runtii ayay ku wada keydsan yihiin. Dal ka maqanina ma jiro. Hore waxaa idin tusay dalka Soomaaliya iyo Jabuuti oo isku dhow oo runtii ku kaydsan meeshaas. Muuqaalka guud ee meesha markaad kor baxdo waa meel aada u weyn baaxad ahaan oo aada u qurux badan, oo runtii aada sanayso waa duniyo kale. Qeybo kala duwanna way leedahay, saddex dabaq oo kala sarreeyo aada u waaweyn weeyaan. Qeybta ugu sarreysa waxaad ugu tegeysaa garoomo yaryar oo lagu talagalay dadku marka ay daawashada dhamaystaan inay ku ciyaaraan, oo runtii ay kubada ku ciyaaraan. Meelo kale oo geemisa. Runtii waa meel aada runtii u qurux badan oo runtii aada uga heleyso. Waa kaas gudihii ugu sarreeyey markaad ka daawanayso muuqaalkeedu runtii waa noocaa. Halkaas waa halkii hoose markii hore aan joognay. Halkan aad arkayso waa madaxweynayaashii soo maray FIFA Football Federation 1906dii, 1921, 1954, 1955, 1961, adigu ilaa aynu ka imanayno madaxweynaha hadda FIFA. Halkaas ayaa sawiradooda ku keydsan yihiin. Kaas waxaad garanaysaa inaad soo wada gaadheen Joseph Sepp Blatter, madaxweyne ka horeeyey Infantino weeyaan. Waxaa ugu dambeeya hadda oo haya waa kan, waa Infantino. Dhammaantood halkan ay runtii sawiradooda lagu keydiyey. Haddii ay sii socotana waxa weeyaan way u bannaan tahay qeybo kale oo kusii kaydsan.